Kadib ayaa waxaanu waraysi la yeelanay Cismaan Sheekh oo ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha xeryaha qaxootiga, gaar ahaan xerada Ifo. Waxaana weydiinay bal inuu noo sheego xaaladda guud ee xerada qaxootiga iyo dadka cusub ee soo gelaya.
Xeryaha qaxootiga maalin iyo habeenba dadku wuu isdaba socdaa, wuuna soo gelahayaa ayagoo rafaadsan oo dhibaataysan oo mataqaanaa dhib badan uu ka muuqda iyo diif iyo jidkii ay soo mareen oo kusoo dhibaatoodeen ayay hameen iyo maalin saacad saacaday usoo gelayaan.
Maxaa ugu dambeeyey dadka hadda soo galay xeryaha qaxootiga?
Wallaahi dadkaas soo gelaya waxaanu ku qiyaasi karnaa hadda kow iyo laba annagu maanu dhihin, laakiin dad boqolaal ahaa maalin iyo habeenba isdaba socda oo soo gelaya, saacad saacad bay baabuurta isu daba socotaa, ayagoo dadkaasoo inta badan ay kasoo gelahayaan gobolada sida Afdheer oo kale, Goday oo kale, Fiiq iyo mataqaanaa qaybo kamida gobolka Liibaan ayagoo ay ka soo ka imaanayaan. Intaba way ka imaanayaan ayagoo gobolada kalena horey qax iyo dhibaatada uga jireenba.
Dadkan hadda soo gelaya ee xeryaha qaxootiga imaanaya, ma dad ay saameyn ku yeelatay baa cunaqabatayntan oo ugu dambeysay ee ciidamada xukuumadda wayaanuhu ay kusoo rogeen dadka shacabka, mise waa dad iskood u socda oo awal horeba soo barakacaya?
Dadkan hadda socda markii aanu waraysi la yeelanay ama aanu la kulnay, waxay noo sheegeen inay si guud iyo si gaar ahaaneed ay u saamaysay cunaqabataynta, iyadoon cir iyo dhul midnaba wax kasoo gala dhulka jirin oo mataqaanay aan ahayn ciidamada dawladda meeshaa ka jirta ee Itoobiya waxaan ahayn oo meeshaas gaadiid aan ahayn keeda uusa soconin oon loo ogolay, kii soo galaana la qabanayo. Yaa dadkaa waxaa saamaysay mataqaanaa waxa la yidhaahdo cunaqabatayntii oo raashin la'aan iyo mataqaanaa dhibaatooyin kale oo dabiici aho sida cudurrada, taasoon daawo ayna haysanin. Sidaa darteed dadku waxay keeneen marka inay u hayaabaan meelihii kale ay ka helayaan wixii ama baad ama daawo ama mataqaanaa meeshii kale ay cag dhigi karaan, ay nabadgelyo ku heli karaan, ayagoo waxa ugu daranna uu yahay xagga nabadgelyada iyo mataqaanaaye cunaqabataynta.
Dadkan xeryaha qaxootiga soo gelaya waa dad noocee ah?
Niyahow, dadkaa meesha hadda soo gelaya xeryaha qaxootiga haddaad wax iga weydiisay, waxay u badan yihiin oo yihiin dumar, caruur iyo dad waayeel ah oo mataqaanaayey aad ay diifo oga muuqato iyo dhibaato ballaaran, ayagoo dadkaasi muddo dheer oo kala duwan ay jidka kusoo jiraan, qaar bil jidka kusoo jira, qaar 15 beri kusoo jira iyo qaar bil iyo badhba kusoo jira, qaar intay halkaa kasoo lugeeyaan xeryaha qaxootiga lug kusoo gala ilaa ogaaday yaa jira oo mataqaanay aan gaadiid awooday mataqaana isaga bixiyaan ma heli karin. Marka siyaalahaasa wax u jiraan, dhibkuna waa mid guud oo markaa dadka waraysta ay kuu sheegayaan inuu camimay, macnaha dhammaan gobolka oo dhan inuu camimay ay kuu sheegayaan.
Marka dadkan oo ay yimaadaan xeryaha qaxootiga, qaabilaad ma helaan oo see hadda noloshoodu tahay?
Wallaahi nin yahow, wax qaabilaad ahoo wanaagsan oo dadkanu ay la kulmaan haba yaraatee ma ay jirto, markii laga reebo kaarka mataqaanaay ay UN-ka ay bixiyaan ee mataqaana ay raashinka ay ku qaataan. Markii laga reebo, wax kale oo dibudejin ah ama magaciisiya ama qaabilaada ama qorshaha ama hoy la siiyaa midna ma jiro, markii laga reebo kaarkaas oo asaguna mataqaanaa wax nacfiya oo lagu qabaa uusan jirin. Marka inta wax allaa kaarkaas unbaa jira. Waxa hadda ay kala kulmaan hay'adahan meesha jooga qoyskiisu yahay mataqaanaa garaam yar uu ku qaato oo loo yaqaana raashinka guduudaya loo yaqaana geleyda iyo wax lamid oo yaroo saliid iyo wax noocaasa, wax nacfi oo kale la helaan iyo wax qaabilaada iyo wax mataqaanaayay waa un meesha hay'ad unbaa ka jirta iyo mataqaanay dawe mataqaanaa waa xeryo qaxooti unbuu dadku maqlay, saasuna ku imanaya. Marka wax iska bedelaya dhibaatadii dadka haysay oo weyn ma ay jirto, markii laga reebo xagga amniga oo dadku hadda amni u haysto xeryaha jooga.
Maxamed Darbaweyne, Radio Xoriyo, Minneapolis.
Saas Radio Xoriyo Kaaramarda.
Maxamuud Wadaadihe Axmed, Radio Xoriyo, South Africa.
Halgan Guuleed, Radio Xoriyo, London, UK.
Sida aad ku maqlayseen waraysiyadeennii, ciidamada xukuumadda Wayaanaha ee qowlaysatada ayaa ku sii adkeeyey waddanka Ogaadeniya cunaqabatayntii iyo xayiraaddii horay u sarrayd kadib markay dhammaatay wixii ay ugu magacdareen doorashada. Haddaba waxaanu arrintaasi waraysi kala yeelannay Nafti Hure Mustafe oo ka tirsan mas-uuliyiinta sare ee hogaaminta ciidanka qalabka sida ee xoogga dalka Ogaadeniya, waxaana weriya Cabdinuur Sheekh Maxamed oo khadka taleefonka kula xidhiidhay Nafti Hure Mustafe uu weydiiyey bal xaaladda guud ee waddanka Ogaadeniya iyo gaar ahaan waxa ay tahay cunaqabataynta ay haatan soo rogeen xukuumadda Wayaanaha iyo ciidamada ka jooga waddanka Ogaadeniya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wadanka dhibaatada ka jirta iyo hawlaha ka jira waa hawlo iska dhibi badan. Gobolkan gaar ahaan Dhagax Buur waxa weeyaan waxaa ka jira cunaqabatayn adag. Dadkaas si foolxun bay ula dhaqmaan. Ilaa bishii saddexaad si foolxun bay ula dhaqmaan oo adag. Waxay ka qaadanayaan wax alla wixii ay wataan. Beeraha raashimahay ku qudanayeen ka warbaarayaan warbaarayaan. Hadii alla wixii lacag ay ku arkaan way ka qaadanayaan. Eega dad gobolka jooga oo ilaa eega 7 qof ah oo hadda waxaa jira xoolihii ay safriseen, xoolihii ay kala wareegeen. Xaaladda gobolka horta sidaas weeyaane. Ruux alla ruuxay dhaaf oo ay dhaafayaan ma jiro. Marka horta gobolka saas adeer cunaqabatayntiisu yahay.
Waan gartay taliya Mustafe, maadaama hadda ku sugan tahay gobolkaasi Jarar oo aad qeybta Duufaan ee ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeen iyo la joogto, adkeynta cunaqabataytan iyo dhibaatooyinkan cusub ee lagu hayo gobolada Ogaadeen iyo guud ahaan gaar ahaana gobolada hadda aad ku sugan tahay, ma waxay timid intii doorashada ka dambeysay mise horeyba usii jirtay?
Horta way sii jirtay adeer, horey way usii jirtay oo awal horeba hadda way sii jirtay oo si adag bay usii jirtay. Eegana waxay bilaabeen intii doorashada ay joogtay inay ciidamadooda intay dhaqaale iyo kharash u waayeen inay yidhaheen dadka lasoo dhaadhacay caanaleyda iyo aryaha iyo haddii sida haweenka safraha usoo safran meelaha aan dhacno. Ciidamadii ay doorashada lahaayeen wadanka jabhadda waddanka xoreynta Ogaadeen ha ka difaaceen inay aryahoodii iyo geelii iyo xoolihii ay u dhacayaan ciidamadaas. Horta taasaa u kalifta adeer, waa intii eega dhibaatada ugu sii badan intii eega doorashada socotay bay adeerahay.
Waan gartay. Dhanka maciishada iyada ka waran, waxaa nagu maqaalaha in gobolada qaarkood siba goboladaasi Jarar iyo Qoraxay iyo gobolkaasi Fiiq iyo maciishadu ay cirka isku shareertay oo loorka sonkorta uu marayo 1500 oo bir.
Horta waa sidaa sheegtay weeyaan adeer, meesha waxna ma soo galo, waxna kala baxo, waad og tahay. Haddana eega intii doorashada ahayd waxayba yidhaheen waxba ma soconayo, waxba ma jirayo, oo haddii laysa wax dhaqaaqayo oo baabuur ma jiro, baabuur meesha ma galo. Maciishada horta waa saas oo kiishka sonkortii 1500 baa la siiyaa. Kiishka bariiska waa intaa in leeg. Meeshu xadaa ruuxa hadduu carab baxa ay gabadhu gaba tiraa ama ninka uu gaba yidhaaho, waxaa lagaa siinaya ruuxa arabbixiisa haddii aad gaba tiraa waxaa lagaa siinaya 1500. Marka waxa weya meesha horta nooc sidaa weeyaane, cunaqabatayn caadi aan ahayn oo dhib iyo dhibaato badan adeer meesha ka jirta.
Waan gartay taliya Mustafe, cunaqabatayntan horey usoo jirtay laga bilaabo 2006dii xukuumadda Itoobiya iyo ciidamadeeda Ogaadeen ka joogaba waxay go'aansadeen inay dadka Ogaadeen ay waxba ka qaban waayeen mintidnimadooda ay gaajo iyo haraad ku laayaan. Marka cunaqabatayntan hadda aad sheegaysaan ama adkeyntan hadda aad sheegaysaan, matuu kasi adag baa tii hore sii jirtay?
Horta waxa weeyaan adeerow, horta waa tii oo kale uun. Dadkana horta waxba u gabi mahayaano, dadkan Ilaahay weyne waa xisaabsan, waana dad mintidiina, shaqadooda iyo halgankoodan iyo waxqabashadooda iyo iimaankoodana tamaan ku ah. Daraato oo u dambeysay oo haddii u dambeysay bisha saddexdeedii waxay la wareegtay baabuurtii ay ka Hargeysa intii laga soo raray oo lix baabuur horta iyo Itoobiya kala wareegtay, oy kala wareegeen gobolka Dhagaxbuur isagoo soo dirayaan oo korkii kore oo xagga waqooyinka Soomaaliya arrintaasba ayay la wareegeen. Baabuurtaana iyagaa gacanta ku wada dhigay. Maciishadii markii horeba dee dadkuna cunaqabataynta iyo dhibaatadu hayay. Marka haddii cunaqabataynta matuu dadku ama u dhimanaya ama uwaxaysan, waa dad mintidiina, dhulkoodiina way iska qoteen oo dadku waa dad islaama. Cunaqabataynta dad kadib horta taa weeyaan, wax alla waxay u kabinayeen saasay ahayd. Marka hawsha adeer saas weeyaan.
Waan gartay taliya Mustafe, baabuurtaasi ay la wareegeen ciidamada gumaysiga Itoobiya ee kasoo kicitintay waqooyiga Soomaaliya ee Dhagax Buur lagula wareegay, yaa iska lahaa milki ahaan?
Baabuurta waxaa iska lahaa, horta waxay u rafaayeen shacabka reer baabuurtana mar bay lahaayeen, barki kalena waxaa lahaa Soomaalida lahaa.
Kaasina wuxuu ahaa dhegaystayaal taliyaha ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeen iyo qaybta Duufaan.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaa intaa inoogu dhammaaday idaacaddii Radio Xorriya aad dhegeysanayseen ayaanu intaa kusoo afmeeraynaa. Intaa aynu dib u kulmi doono, waa bahda Radio Xorriya oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Xogtii kaa maqnayd iyo xaaladihii qarsoonaa.
Kala soco Raadiyo Xoriyo.
Hoygaa wararka Ogaadeeniya.
Codka shacabka.